Saki Soomaaliya, wiilkan Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqdo ayaa waxa uu la tacaalayaa 2 sano oo xanuunka miyirka ah ayuu la tacaalaya, loo yaqaano mental health. Marka koobaad, wixii aan ka wacyigelin karno ummaddanada Soomaaliyeed aan ka wacyigelino. Marka labaadna, ninkan walaalkeena wixii waane ah oo aan siin karno aan siino, ama commentiga ugu soo qor, wixii aniga aan dhihi karana aan ka dhaho. Horta xanuunkan kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa qabta oo qarsanaysa oo micnaha aanan soo shaacbixin karin ee micnaha la tacaalayo. Laakiin waxaa raganimo leh, geesinimo leh, karti leh, aqoon micnaha leh nin raga in uu soo fadhiisto, uu micnaha laag arrinkan uu ku dhiirado oo uu dhaho. Taas horta marka koowaad waa kuugu bogaadinayaa, waa karti dadka aad dheer tahay. Marka labaad, cudurkan waxyaabo badan ayaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa matalan family problem hadduu jiro, oo qoyska dhexdiisa problem iyo buuq haddii uu ka jiro, haddii micnaha cudur oo micnaha laag soo jireen oo micnaha laag familyka dhexdiisa ku jiro haddii uu yahay, haddii micnaha ay tahay financial problem oo lacag la'aan ama mataqaanaa muxuu ahaaye tole xoogaa dee dhaqaalaha oo aad u yar yahay, haddii shaqa la'aan ay jirto, haddii micnaha ay jirto muxuu ahaaye to nafaq darri oo jirkaada nafaq darrida mataqaana jirkaada mataqaana fitamiino badan ay ka maqan yihiin, haddii micnaha laag muxuu ahaaye hurdo la'aan ay ku hayso, because wuxuu leeyahay stress iyo walwal badan ayuu leeyahay. Waxa keeno kow waxaa waa stresska, hurdo la'aanta oo farada badan ayaa keeno. Marka waxyaabahaas oo dhan haddii ay jiraan, kow marka hore waxaad samaynaysaa Allah subxaana wa tacaala ku xirnow, oo qof micnaha laag muxuu ahaaye toole marwalba Qur'aan dhegeysto, laag muxuu ahaaye toole wacyi dhegeysto, micnaha salaadiisa tukanayo haddii aad noqotid, wuu kaa degaya waxaan stresskan dhan wuu kaa degaya, because problemka adduunka unbasaa keena kan waxaan oo micnaha adoo raadinaysa dee waxyaaba mataqaanaa muxuu ahaaye noloshada aad ku badashid unbay imaanaysaa. Stresska laguu sheegayo waa adiga oo rabtid nolosha aad ku jirtaada ku qanacsanayn, nolol kale taa raadinaysaa. Matalan like waxaa ku haysato like muxuu ahaaye dhaqaale darri ayaa ku haysato, lacag ayaa raadinaysaa, lacagtii marka waxaad pressure aad ah, fikir badan ayaa fikiraysaa, taas way kuu keenaysaa. Shaqo la'aan ayaa jirto, like muxuu ahaaye to nafaqada jirkaada oo sii dhammaanaysa oo fitamiinadaada aad iyo aad usoo yaryihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa dhakhtarna u tag, wixii daawo la qaadanaya qaado, isdabiibna, Qur'aanna isa saar, Ilaah subxaana wa tacaala ku dhowow. Talabaad oo aan ka wacyigelinayno ummaddanada Soomaaliyeedna waxay tahay, annaga waxaan naqaanaa in micnaha qofka waxa asagu yahay aan micnaha magac ahaan ooga dhigno. Matalan qofka hadduu bidaar leeyahay, kii bidaarta lahaa la leeyahay, hadduu jiis yahay jiisaa la leeyahay, hadduu tuur leeyahay tuurayaa la leeyahay, hadduu ilig jaban yahay ganayaa la leeyahay, hadduu xoogaa maskaxda buuq kaga furan yahayna ninka waalnaayaa la leeyahay. Marka magacyada noocaas ahna waxaa laga yaabaa qof walaalkaa ah inaa micnaha aad kusii fogeysid oo micnaha laag cudur aad kusii beertid oo uu sii dheeraado. Inaan ka waantoono waay ninkan walaalkeena. Marka wixii qurux badan oo adig ahaan kula guddoon oo ah micnaha waana aad siin lahayd, commentigan kula wadaag. Waxaana leenahay aan usoo duceyno, waa walaal Soomaaliyeed, waa walaalkeen oo walaalkaa, aan usoo duceyno, hadhaana Ilaaha ku caafiyo, caafimaad tamaam ahna Ilaaha ku siiyo. Aad iyo aad ayaana kuugu bogaadinayaa in micnaha laag aad soo shaac bixisay oo dadka aad la wadaagtay. Taasna waxay tahay walaa waa arrin xaniyo iyo karti iyo dadnimo u baahan, waana kuugu bogaadinaya. Insha Allah caafimaad tamaamana kuu rajaynaya. Peace, bye bye.
Aada iyo aad asxaabta sharafta le, soo dhawaada, ku taagareeya muuqaalkan walaalkiin Saki Soomaali. Saki Soomaaliyow, soo dhawow. Waxbaa kaa khaldamay, waxa kaa khaldamayna waa wax la sixi karo. Waa lagu taagay, waad sixiran tahay. Aniga dharkaygaas siduu u cadyahay baa hadalkayguna u cadyahay. Xagga iyo xagga midna ma maro, sida ay waxu jiraan baanan abaaraa. Hadalkaygu hadduu stress kugu furo ama uu dhib kuu geysto, waa ka cudur daaranayaa. Xal baad leedahay oo waa lagu daweyn karaa. Ii imow, isoo wac, aniga kaa daweynaya. Waxa ku haya waa sixir, waa lagu sixiray. Bishaan hadda lagu jiro waa bisha Shacbaan oo sixirka la jadiidiyo weeye. Horeyna waad u sixranayd. Sixirka adiga marka lagula maagan yahay waa kan Xayaad ku dhacay, Xayaat Briti oo uurka lagu buuray, waa kan guuxaaya isbitaalka lagu dhigay, waa kan abwaangeesigaad adigu soo xasuusatay ee dadka kale xasuusan waayeen, asagana caloosha inta looga galay Nairobi nafta lagu dhaafiyey. Adigana kaasoo kalaa ku haya. Waxaana la rabaa in lagu waalo oo aada orodo oo aada qayliso. Xilli fiican baad iska gaartay oo soo hadasha. Waxa lagu waalayo, taajir ma tihid, lacag ma haysatid. Waxa weeye akoonkaas aad haysatid oo 1.5 million ka maraya. Dadka caankaa inay lacag haystaan ama lacag loo ceyrsanaya dadku u qabaan, maya, lacag looma ceyrsanayo. Good geysay baa shalay cimaamad dhiganahayay oo cidna u imaan weyday.
Qabiilka inaan ka Anaa run kuu sheegayay, anigu horta nin Siciid Harti baan ahay, nin Maxamuud Garaad aan ahay, nin Jaamac Siyaado reer Warsamaale weliba.
Dadkan waxay haystaan hanti ah falow ee hanti lacageed ma haystaan.
Waxa laguu daba ordahayo nin taajira ma tihid, nin lacag haysta ma tihid, waa Afkaagaadna ka tiri Akoonkayga message baa loo soo dirahayaa oo hawadu ka bixi rabaa.
Ciwaankayga weyn oo 1 milyan iyo barka hawadu ka bixi rabaa. Masajo badan oo TikTok dhankiisana waa iisoo dhacayaan. Waxa idinka codsanaya weliba si respect leh ciwaankayga yar inuu
Xayaad Briti akoonkeedii ben hawada waa laga saaray, ayadana xanuun baa lagu riday. Guuxaaya 2 milyan iyo xoogaaba maraya, hawada isagana laga saarayaa. Isbitaalna waa la dhigay, sixir baa lagu dhigay. Shamuuri sidoo kale akoonkiisii in adeerkay Naasir Ciga isaga raaxaysanaya, intaas duubaraacayga ahaato. Marka Seki Soomaaliyow, waad joogtaa sidaada kale, sidaada kale waad joogtaa, waxbaad kale garanaysaa oo waad isbadbaadinaysaa oo waxbaa kuu sheegahaya, dareen baa kugu jira kuleh ka kac meesha, waa lagu soo galay, waxbaa ku gubaya. Laakiin waxaa ku gubaya iyo dareenkaas iyo xaaladuhu xisaabuhu siday isugu aadayaan adigu ma fahmaysid. Call me. Adigaa yiri xaaladan qof yaqaanow ma jiraa, adaa yiri, adaana dalbaday. Aniga halkan waxaan u fadhiyaa qof kasta oo si wax ka noqdaan in aan tilmaamo oo daweeyo oo aan u daara heestii Sharma Boy, haddaad isweyso isoo wac, waa lagu xasuusinaa meeshaad joogto, isoo wac. Maslax Mideey waa isoo wacay, Khadarkeeyow waa isoo wacay, Qamar Suugaani waa isoo wacay. Xaruntan anugu aan fadhiyo waxay u furan tahay badbaado. Call me, qolkaygana imow, life baan ku jiraaya.
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa horta ka magan galnay sixirkan balaayo ee Omar Barbar. Markuu arkaba qof social media ku jiro ee sheeganaya xanuun dhimirka mise waxyaabo kale oo family issue mise la halmaalo, horta waxaan uu sheegaya Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan galnay. Sida saxda ee runta ah, wiilka ani muuqaalkiis waan arkay, Zaki Somali. Zaki Somali family issue iyo hurdo la'aan iyo balwad iyo muxuu ahay alla kacabsi yari iyo waxaas umaan haddeertan waxaa weye annaga aan ku miithaalinayno lahayn. War waxaa weeye Qur-aanka iyo waxaa weye axaadiista iyo maadan dhegaysanin miya? Oo waxaa weeye markii saasoo kale aan noqoto, haddee xalka Qur-aanku ku jira, axaadiista ku jira, halkaa maadan fiirinin miya? Yaan anaga ku haynay. Laakiin Omar Barbar ninay yidhaahdaan oo xaaladiisaba nooc hadda annaga aan wax u sheegayn ay ka duwan tahay, oo waxaan aragnaba ku hayaba intuu meel soo fadhiistay, ninkaa waa sixiran yahay. Omar ha loo sheego, ha la yidhaahdo sixirka waa wax jira walaalkeeyow, laakiin ogow sixirka inaad aaminta adiga laftirkaaga dembi buu kugu yahay, oo waxaa weeye inaad aamintaa laftirkaada waxaa weeye aakhara lagu qabsanayaa. Oo sixirka yani inaad Ilaahay subxana watacaala ka magan gashaa, iska xir sixirtaa waa loo baahan yahay. Laakiin inaad intaa meel soo istaagtaa aad tiraahdo waad sixiran tahay qof oo weli wax caddeyn haddana aad u helin, waxay lamid tahay macnaheed inaad promote garaynaysid shaydaanka iyo qolyaha saaxiriinta ah, inaad waxaa weeye tafaafulowga iyo balaayo jinni inaad promotion u samaynaysid. Muuqaal walboona arko qof xanuunsanna wuxuu yidhaahdaa qofkaas waa sixran yahay, qofkaas kan weeye, sidaasuu yahay, sixir baa ku hayo, kan baa ku hayo. Kolley Omar Barbar aniga ma jeclaysan qaabkuu waxaa weye bulshada wax ugu tabinayo, qaabkuu bulshada wax ugu soo bandhigayo. Laakiin wiilkaa waxaan u sheegaynaa, Zakiyow, Qur-aanka akhriso, tasbiixda badi. Ilaahay subxaana watacaala saa Qur-aankiisa ku yidhi: "Fafiruu ila Allah", Ilahay xaggiisa u carar. Suuratulbaqrana kolley wiilkaa inuu akhrista in badan u sheega oo gaarsiiya. Suuratulbaqara waad ogtiin faa'iidooyin ku jiraan u maleeya, faa'iidooyin aad u fara badan baa ku jiro, oo weliba ay kow ka tahay in isha, xasadka, faqriga, tashwiishka, stresska, balaajin in looga baxayo. Waad ogtiin baan u maleeya. Marka intaa gaarsiiya, intaa waa iga talo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka ku kulmi doono, muuqaalka maalina gaarsiiya.